Xuska maalintani qaran ee 18-ka Mey ayaa si weyn lagu xusay magaaladani Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xuskan oo maanta ka duwanaa xusaskii kala duwanaa ee soo maray Somaliland ayaa saaka magaaladani Burco mar khaliya isu bedeshay calanka Somaliland, waxaana shacabka ku dhaqan magaaladani Burco ay dhammaantood kusoo labisteen dhar ka samaysan calankani Somaliland. Fagaaraha airportka magaalada Burco oo ahaa halkii lagu qabanayay munaasabadaasi ayaa waxaa dhoolatusyo aan hore loo arag ka muujiyey ciidamada qaranka Somaliland, iyaguna gaardi ku maray bartamaha airportkaasi. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka macdanta iyo tamarta, wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta, barasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco iyo madax kale oo aada u tiro badan. Waxaana halkaasi hadallo ku saabsan xuska maalintani qaran iyo 18-ka Mey kasoo jeediyey goobtaasi wasiirada macdanta iyo tamarta, wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta, maayirka degmada Burco, barasaabka gobolka Togdheer. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Oo kale inaynu abaabulkeenna iyo waxa weeye xuskeenna maalintan uu noqdo uu yahay maalin meel inagaga taalla inuu gobollada Somaliland oo ah kuwa aanu ku seexannay, kuwa aanu ku jiifno ah, ayaan salaan gaara u dirayaa.
20-kii May 1988 magaalada Burco la soo galay. May waa maalintii 31-kii May 1988-kii. May waa maalin inagu weyn. Waxaa hogaaminaya xilligaa ururkii SNM oo oday ka ahaa, dagaalkaana saxeexay madaxweynaheenna maanta jooga, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
1991-kii bishaa May ee aynu maanta joogno 18-keedii waa maalintii ugu horraysay ee aynu dib ula soo noqonno kuna dhawaaqno, isagii oo uu hogaaminayay madaxweynihii koowaad ee Somaliland ee xilliga ah, Cabdiraxmaan. Madaxweynuhu wuxuu dhammaan isbeddel ku sameeyey dhismayaashii qaranka ee wasaaradaha oo halka ah fadhiga ay lagu maamulo dowladda wasaaradaheenna. Marka aad isku soo geyso, taasi waxay muujinaysaa in aynu dhammaystirannay hannaankii dowladnimo ee looga baahnaa dowladda doonaya. Waynu dhammaystirnay gudaheennii.
Salaan qaaliya ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Siilaanyo.
Qaar ka mid a shacabkii u soo baxay xuskaasi waan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa cabiray dareenkooda ku aadan maalintani qaran.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Farxad weyn bay inoo tahay inaynu dhammaanteen aynu Somaliland ka wada qayb galno sanad guurada 23aad ee 18-ka May. Waxaana baryaha halkan uga dirayaa dhammaan meel kasta oo shucuubta reer Somaliland ay ku nooshahay.
Waxaan nahay dal la hagrado oo dariskoodii lagu diray. Waxaan nahay dal la hagrado inay dunida gaadhaan iyo dowladnimo aan lala rabin. Waxaan nahay dal la hagraday oo deeq waxay lahaayeen dad kalaa waxaa dayday bay ka qaadan iyo daacadaan rabin.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Kalsan TV, magaalada Burco.